Beesha Mursade, annaga oo ku hadlayna magaca beesha Mursade Karanle, waxaan rabnaa in aan baaq nabadeed u gudbinno dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Lambar 1, waxaan soo dhoweynaynaa tallaabo kasta oo dalka u horseedaysa doorasho qof iyo cod ah, si awoodda iyo talada dalka loogu soo celiyo gacmaha shacabka Soomaaliyeed, lagana ilaaliyo in aan koox iyo shakhsiyaad kooban gacantooda aysa gelinin codka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeednaa in la qabto doorasho dadban oo salka ku haysa musuq maasuq iyo eex oo ay hor socdaan kooxo danley ah. Waxaan beel ahaan ka codsanaynaa dowladda Nabad iyo Nolol in aan awoodda amni iyo midda dhaqaale aan loogu caburinin laguna boobin codka iyo talada beesha kor ku xusan. Xilliga doorashooyinka soo socota laga qaban doono sidii doorashooyinkii hore ee ka dhacay Cadaado 1 oo naf iyo maalba lagu duudsiiyey ergadii xaqa ahayd ee beesha soo xulatay. Lambar 4, in mudnaanta koobaad la siiyo xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed, naftooda iyo maalkooda meel kasta oo ay ku nool yihiin. In laga fogaado hadallada xanafta leh iyo wax allaala iyo wixii keeni kara kala fogaashada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Namber 6, in dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada si hal aragti ah oo mid ah ugu hogaamiyaan dalka una turaan shacabka Soomaaliyeed ee 30-ka sano ku tabaaleysnay gudaha iyo dibadda dalkooda. Lambar 7, in aan la taageerin wax kasta oo qarannimada ama astaanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u dhimi kara. Lambar 8, in laga foojignaado lagana fogaado gacmaha shisheeye ee raba in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal sida Yemen iyo Libiya, maadaama xilli xasaasi ah oo ay dowladda iyo dalka uu galay. Lambar 9, waxaan mudnaan siinaynaa iyo mahadcelin sida xilkasnimada leh oo uu xilka uga degay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wabilahi towfiiq.